Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Habeen wanaagsan jaalayaal. Waxaa inii qaada dhigi doonaa amuuro badan oo markaani kasoo ifbaxayo dagaalkii ay kooxaha Al-Shabaab ay kusoo qaadeen magaalada Guddaa ee markaani ah magaalo aada iyo aada muhiim uga ah Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto kooxdiisa. Maxay tahay waqti xaadirkani Shabaabka halkaasi soo weeraray in ay ogaan waayaan sirdoonka markaani Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya? Sidee u dhacday in ay Gudhaa ay kusoo gaaraan Al-Shabaab, ay isku soo xiraan waxyaabaha qarxo iyo sidoo kaleeto gaadiidka waxyaabaha qarxo laga soo buuxiyey, ay markaani Gudhaa gudaheeda ay ku dagaalamaan maalin iyo sidoo kaleeto maalinteeda kaleeto? Sidee ciidamadii ugu badnaa ee markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gacanta ugu gashay ama gacanta ugu galeen kooxda Al-Shabaab? Markii ugu dambeysana xaggee ay marayay dagaalka, dhimashada, dhaawaca iyo sidoo kaleeto burburka ee markaani maalka iyo hantida kala duwan ee halkaasi ku burburtay? Waxaan rabaa inaan su-aalo waaweyn oo markaani ka imaanayo dagaalkii ka dhacay Guddaa ee markaani aan doonaya inaan inii dul istaago, iyadoo markaani su-aalo waaweyn ay isa soo tarayaan. Sidoo kaleetana imise kilomitir ayay isku jiraan Guddah iyo sidoo kaleeto magaalada Kismaayo ee laga xakumo maamulka Jubbaland iyo Axmed Madoobe fadhigeeda oo waqti xaadirkaniya? Wararkaas iyo wararka kaleete ee nasoo raaca ayaan doonayaa inaan inii qaada dhigo hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa inala socodsiinayo. Halka uu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV. Ha mogaanin jaalayaal, saaxiibayaal, inaad subscribe tiraahiin, like tiraahin, sii share garaysaan, la wadaagtaan saaxiibadiina kaleeto si haddii jeer ay u helaan macluumaadka saxda ee ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka. U diyaar galooba xogahaasi iyo xogo kaleeto oo waaweyn oo aad ku maqli doontaan caawa warkeen. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, kusoo dhawaada telefishinka Bidhaan TV iyo qodobadii kora kusoo maqasheen oo faahfaahsan. Haddii aan ku hormarno magaalo xeebeedka ee Guddaa, su-aalo waaweyn ayaa dul habanayo. Sidee Al-Shabaab ay kusoo gaareen? Sidee ugu suurtagashay inay Gudhaa ku dhex dagaalamaan? Sidee ku suurtagashay in ay askar tiro badan ay gacanta ku dhigaan? Sidee ugu suurtagashay in ay saldhigyada Gudhaha ee Al-Shabaab ay la wareegaan? Sidee ugu suurtagashay in 24 saac in ka badan ay Gudhaha ay ku dhex dagaalamaan? Amuurahaasoo idil waxa ay dadka doonayaan in ay maqlaan dhagahooda. Haddaba su-aalo waaweyn ayaa isa soo tarayo. Sirdoonka Jubbaland ma ogeyn mise waxaa jiray wada shaqayn uu la lahaa kooxda Al-Shabaab? Waa su-aasha ugu horeysa ee markaani tahay in ay dadka ay fahmaan. Maxay ogaa waayeen sirdoonka Jubbaland? Maxay ogaa waayeen maalmaha isu soo dhaafay ee abaabulka ay wadeen? Maxay ogaa waayeen halka ay soo mareen kooxda Al-Shabaab? Maxay ogaa waayeen siyaasadda kala duwan ee Al-Shabaab ee Gudhaa ay kusoo weerareen? Maxay ogaa waayeen inay Gudhaa ay tahay meel markaani ay kasoo degsan karaan wax alla waxay u baahan yihiin kooxda Al-Shabaab? Damaca Gudhaana miyuu ahaa in ay kusii nagaadaan, mase wuxuu ahaa inay qalqal ay ku furaan si ay u ogaadaan, adduunkana looga ogaado in Al-Shabaab weli oo ka jiro geega koonfurta iyo sidoo kaleeto galbeedka Soomaaliya? Amuurahaasoo idil miyay doonayeen Al-Shabaab inay markaani soo bandhigaan, mase Al-Shabaab ayaa doonayay in Gudhaa ay qabsadaan ayna ka dhigtaan xarun ay kasoo degsadaan maraakiibta ayo nooc waxay uga baahan yihiin caalamka oo idil? Gudhaa midna Gudhaa waa meel aada iyo aada istaraatiiji u ah, waana dhulxeebeed oo markaani badda qarka u saaran, iyadoo markaani ay tahay magaalo qadiimi ah oo markaani xadaari ah, oo suurtagal aysan noqonaynin in Gudhaa ay joogaan kooxda Al-Shabaab, Kismaayona markaani Axmed Madoobe oo fadhiyo. Suurtagalnimadaasi ayuu Axmed Madoobe diiday, waxa uuna qaatay in uu Gudhaa gacan ku haynteeda oo dib ula wareego. Laakiin intaysan gacan ku haynta dagaalada lasoo rogaal celiyey kooxda Al-Shabaab oo markii hore qabsatay saraakiishii ugu badneyd oo halkaasi lagu qabtay, iyo sidoo kaleeto inay ciidamada Jubbaland ay ka cararaan.
Deegaanka Gudhaa maxaa sababay? Sirdoonkii miyaa fashilmay? Sirdoonkii miyaa la shaqaynayay kooxaha Al-Shabaab? Sirdoonkii Soomaaliya idilna xaggee markaani sheekadooda ee maraysa? Haddaba su-aalahaasi waxay doonayaan dhagaha dadka inay maqlaan ayna dhegeystaan. Waxaa la leeyahay, waxaa isweydiin mudan oo markaani la leeyahay, mise waxaa jiray xog la siiyey ama aanan waktigeeda la filaynin oo markaani kooxda Al-Shabaab ee markaani ay jahwareeriyeen sirdoonka Jubbaland? Waxaa la leeyahay hore ayay xogtaani loo siiyey sirdoonka Jubbaland, ayadoo markaani la jahwareeriyey sirdoonka Jubbaland ayaa lasoo warinayaa Al-Shabaab inay markaani maalin maalinta ka horeyso ay sirtaani ay bixiyeen, laakiin maalin maalinta ka dambeysana ay soo galeen magaalada Gudha. Sidoo kaleeto waxaa la warinayaa, mise arrintu waxa ay la xiriirtay arrimo amni iyo sidoo kaleeto gudaha, arrimo amni iyo mid gudaha ah oo aanan weli la shaacinin. Ilaa iyo haddana ma jirto war rasmi ah oo caddaynayo mid ka mid ah su-aalahani waqti xaadirkani sirdoonka Jubbaland la weydiinayo. Al-Shabaab qudhooda waxay leeyihiin sirdoon aada u tiro badan, nina ku dhex leeyihiin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayagoo markaani dhex qaadayo sida dhiigga qofka bini-aadanka ugu dhex nool yahay ayay ugu dhex nool yihiin. Sirdoonkooda ayaa ka xeel dheeraysan sirdoonka markaani Jubbaland iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la sheegay. Maalmo ka hor ayay Gudhaa tageen kooxda Al-Shabaab ayagoo iska dhigayay dad shacab ah. Halkaasi ayaana lagu diyaariyey miinooyinka iyo sidoo kaleeto gawaarida waxyaabaha qarxa iyo dadka waxyaabaha qarxa lagu xiro ee marka horetaba lagu argagaxgeliyo in magaalada ay noqoto magaalo jahwareer lagu rido oo ciidanka qudhooda la jahwareeriyo. Gudhaa habeeno badan ayay joogeen kooxda Al-Shabaab sida lasoo warinayo. Sidoo kaleetana waxaa lasoo warinayaa dhanka xeebta ee Gudhaa in ciidamo badan ay kasoo galeen ee kooxda Al-Shabaab aysan ka warhaynin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee halkaasi joogay iyo sidoo kaleeto kuwa Jubbaland ee markaani ayagaba garwadeyn ka ahaa siyaasadda Gudhaa ee markaani dib loogu qabsaday markii horeetana ay iskaga cararay. Su-aasha kale waxay leedahay, imise kilomitir ayay u jirtaa Kismaayo Gudhaa? Waa muhiimada weyn ay tahay inay dadka fahmaan. Su-aashani waxay muujinaysaa muhiimadda juqraafiyeed ee weerarka. Gudhaa waxay ku taallaa aag fog, xarunta Kismaayona aada uga fog, taas oo markaani dhigaysa in weerarka ay qeyb ay ka noqdaan kooxda Al-Shabaab inay helaan gurmadyo deg deg ah iyo inay waayaan gurmadyo markaani ee deg deg ah, ousan ahayna lagu yiri marka mid ku eg hal deegaan, balse fariin amni ay dirayso guud ahaan Jubbaland ayaa noqonaysa midaas. Ku dhowaad qiyaastii 90 ilaa iyo 120 kilomitr ayay Gudhaa iyo sidoo kaleeto Kismaayo ay isku jiraan, iyadoo markaani lasoo warinayo tiro intaasi ka yar haddii ay soo jaraan masaafo kooxda Al-Shabaab waxay gacanta ay ku dhigi karaan Kismaayo iyo sidoo kaleeto deegaanada kaleeto ee aadka u badan ee markaani gacanta dowladda ay ku jiraan. Hase yeeshee imaanshaha Gudhaa ay imaadeen kooxda Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa inay noqonayso siyaasad markaani ka bedelan siyaasadihii horeeto ee markaani aad looga baqdin qabo in mar kaleeto la arko in ay suurtagal noqonayso inay soo rogaal celiyaan kooxda Al-Shabaab ay gudaha mar kale ay usoo galaan Gudhaa iyo deegaano kaleeto ee aada u badan. Wararka intaasi waxay kusii darayaan ujeeddada Al-Shabaab ay ka leeyihiin Gudhaa ayaa la ogaaday iyo sidoo kaleeto xaqiiqooyinka dhabta ah ee isi soo taray. Khubarada amniga waxa ay tilmaamayaan in ujeeddadu aysan ku koobnayn dagaal keliya, balse ay la xiriirto muujinta awoodda Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanadaasi. Haddii aysan ismuujinin, wax ay helayaan ma lahan. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa carqaladaynta amniga Jubbaland qeyb ayay ka noqon karaan kooxda Al-Shabaab. In dhowaanahan ayuu kusoo celceliyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inay magaalada Kismaayo iyo sidoo kaleeto deegaanada kaleeta hoos yimaado Al-Shabaab ay ka caagan yihiin.
Laakiin taa beddelkeeda ayaa waqti xaadirkani jawaab looga dhigay Axmed Madoobe in loo soo jirsado 120 kilomitir keliya, asagoo markaani walwal culus ku abuurmay gudaha Kismaayo, tuutihiisana isku boobay, nana diray ciidamada Birjeex iyo sidoo kaleeto ciidamo kaleeto aada u tiro badan dhanka Etoobiyaankana ay ka imaanayaan. Ayaa lasoo warinayaa in markaani dib loo qabtay Gudhaa, Al-Shabaabkii ugu badnaana halkaasi lagu laayay, walow la sheegayo tirada Al-Shabaabka ee la dilay 15, dhaawacana intaasi oo aada uga badan yahay, iyo sidoo kaleeto qaar ka mid ah oo nolosha lagu hayo. Hase yeeshee tani waxay noqonaysaa fariin cad ee ay dirayaan kooxaha Al-Shabaab inay awoodooda banaanka ay keenayaan, oo la ogaanayo waqti xaadirkani inaysan meel ka jirin Kismaayo, xilli kasta iyo goor kastana lasoo weerari karo. Ugu dambeyntii waxaa kaloo lasoo warinayaa in ay dirayso fariin siyaasadeed iyo si kaleeto mid markaani qabanqaabo. Weerarka Gudhaa waxa uu ahaa qorsho markaani istraatiiji ah ee ahaayeen iska hor imaad cad oo markaani la tusaayo in lagula dagaalami karo kooxda markaani uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo markaani fadhigooda uu yahay Kismaayo. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal dhegeystayaal, wararka waxay sheegayaan wararka marka weerarka Gudhaa waxa uu furay su-aalo ka badan jawaabaha inta waqti xaadirkani aada la heli karo, ilaa iyo inta ay hay-adaha amnigu ay ka bixinayaan faahfaahin rasmi ah. Dooda iyo sidoo kaleeto falanqeynta ayaa waxa ay sii socon doontaa in ka badan inta Gudhaa maanta lasoo weeraray oo Al-Shabaab ay gacanta ay ku dhigeen Gudhaa. Iyo sidoo kaleeto hadalhaynta ayaa aada u xoogan oo markaani lasoo warinayo inaysan suurtagal noqonaynin in Gudhaa ee mar kale ay halkaasi ay sii joogaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Daawadayaal dhegeystayaal, saddex arrimoodba bal isweydii: amniga Gudhaa ayaa fududeeyey? Sidee sirdoonkii u ogaa waayeen in Al-Shabaabkii ugu badnaa halkaasi kusoo wajahan yahay? Sidee Al-Shabaab oo u jiiftay muddo 3 ilaa 4 habeen in ka badan gudaha Gudhaha oo lagu farsameeyey qaraxyada iyo sidoo kaleeto dadka nool nool oo qaraxyada markaani lagu xirayo? Sideena loo ogaa waayey dadka soo galootiga ah ee magaalada Gudhaa soo galay oo markaani lasoo warinayo in ay qeyb ka tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya fududeynta ee Al-Shabaab ay kusoo galeen magaalada Gudhaa? Midna talada ku darso, 120 kilomitir keliya ayay magaalada Kismaayo u jirtaa Gudhaa oo dhanka koofureed ayayna ka xigtaa. Haddii ay Gudhaa ay qabsan lahaayeen, ay ku nagaa lahaayeen, ee cudud ciidan ay soo dhigan lahaayeen Kismaayo, miyuu madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo sii joogi lahaa? Qaybta hoose ee faallada nogula wadaaga, saaxiibayaal. Aad baad umahadsantihiin. Inta aan ka gaari doono war iyo sidoo kaleeto falanqeyn noocan oo kaleetana, waxayna iga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.